Xukun ku riday khamri aad u fara badan oo gaaraya 796 dhalo iyo gaari Nooha ah oo dhowr habeen ka hor lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Xukunka maxkamadda iyo burburinta khamriga ayaa ka dhacday duleedka magaalada Gaalkacyo, waxaana goobjoog ka ahaa garsooraha maxkamadda darajada koowaad, xeeraaliyaha maxkamadda, taliyaha saldhigga bartamaha Gaalkacyo, taliyaha howlgelinta ciidanka qaybta booliska gobolka Mudug iyo saraakiil ka tirsan qaybta booliska gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo, Xudeyfi Abshir Cismaan, iyo xeeraaliyaha gobolka Mudug, Muxubo Faysal Axmed, ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta taariikhdu tahay 29-kii bishii 10aad 2024, waxaa xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug soo gudbinayaa eedda xafiiska xeeraalinta, taasoo ku taariikhaysan 28-dii bishii 10aad 2024, case numberka faylkuna uu yahay 083. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo. Ujeedo: eedda xafiiska xeeraalinta si waafaqsan 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Allah, maxaa dad edab daran joog wax lay buuxinaya qurun iyo balaaya la
Magaca eedeysanaha oo buuxa. Eedeysanaha koowaad waa gaari Nooha, taarika nambarkiisuna uu yahay QV 631, kalarka Noohadana uu yahay silver. Eedeysanaha labaadi waa laba eedeysane oo maqanaa. Dhibanaha koowaadi ama dhibanuhu waa dowladda Puntland iyo shacabkeeda.
Way ka
Nooca dembi waa maandooriye khamri, sida ku cad qodobka afraad oo lala akhriyey shanaad oo lala akhriyey 10aad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland.
Ilaah ummadda ka qabo.
Goobta uu ka dhacay ama lagu soo qabtay waa Garsoor, aagga Barandooyinka, taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii 10aad 2024, abaare 1-dii habeenimo. Maxkamadda sharafta leh, mudane garsoore, waxaa cad in dembi dhacay, kaasoo ah reebanaan, soo gelin iyo ka ganacsi khamri ama maandooriyaha khamriga, ayna ku eedeysan yihiin laba eedeysane oo maqano ah oo baxsada, kuwaasoo ka maqan gacanta booliiska dowladda Puntland, balse lagu raad joogo. Sidaa darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in ay ku ciqaabto labada eedeysane ee baxsadka ah, kuwaasoo ka maqan gacanta booliiska dowladda Puntland, ciqaab u dhiganta dembiga aanu kusoo eedeynay markii ay soo galaan gacanta booliiska dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa inay u xukunto dowladda Puntland gaariga noociisu yahay Noohada, kalarkiisuna yahay silfarka, taarka nambarkiisuna yahay QV 631, kaasoo ahaa gaarigii siday soona geliyey khamriga Cadadkeedu dhan yahay 796.
Balaayo soo aruuriya qaa'imiin waay wax daranay usoo aruurinayaan ummadda.
Sidoo kale waxaan maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ka codsanaynaa in ay xukunto khamriga cadadkeedu dhan yahay 796 si loo burburiyo.
Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 10aad 2024, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo oo ka kooban garsoore Khaliifa Abshir Cismaan iyo kaaliye Sidiiq Saacid Yuusuf waxay ku dhawaaqaysaa galdacwadeed ciqaab ah oo lambarkiisu yahay 108, oo ay eedeysanayaal ka yihiin laba nin oo maqano ah, gaari Nooha ah silfar ah oo taarikadiisu tahay QV 631, kuwaasoo ku eedeysan qodobada afraad, shanaad iyo 10aad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland, ayna dhibano ka tahay dowladda Puntland iyo shacabkeeda, isla markaana goobjooge ka yahay xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug.
Innaa lilaahi wa innaa ilaah ummadda ka qabo qurun baasi wax daranay soo aruurinayaan. Waa dadaasheen wallah. Jabiya.
Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeeraalinta, markay aragtay gaariga Noohada ah ee taarikadiisu tahay QV 631, markay aragtay khamriga maxkamadda la hor keenay, kaas oo dhan 796 dhalo oo khamri ah, markay aragtay inay baxsadeen nimankii waday gaariga lagu soo qabtay khamriga, markay aragtay qodobada afraad iyo shanaad iyo 10aad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland, markay aragtay gabagabada iyo codsiga xafiiska xeeraalinta, sidaas darteed maxkamaddu waxay u xukuntay gaariga Noohada ah ee taarikadiisu tahay QV 631 dowladda Puntland.
Waa dadaaleen wallah, intaan baday qabteen.
Sidoo kale maxkamaddu waxay amreysaa in la burburiyo khamriga ka kooban 796-da dhalo oo khamriga ah, isla markaana lagu burburiyo goob fagaara ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay dib u dhigtay xukunka labada eedeysane, waxayna la sugaysaa markii lasoo qabto.
Wax daranay lacagtooda geliyeen, iimaankay la'yihiin, may ku shaqaystaan lacagta.
Ugu dambeynna, taliyaha howlgelinta ciidanka qaybta booliska gobolka Mudug, Carab Dhowane, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Qoordheere ayaa labadaba halkaasi ka hadlay.
Waxaynu joognaa Gaalkacyo, waxaynu dul joognaa khamradan oo xukun ay ku riday maxkamadda darajada koowaad markay eedeysay xafiiska xeer ilaalintu.
Waa sax.
Waxaan leenahay horta xukunkan waa xukun sharci u dhacay marka koowaad, haddaana culimadii gobolka afkoodan oo ku hadlaya. Marka labaadna waxaan rabaa inaa idhaahdo khamrada afar aayadood oo kala gedisan baa Qur-aanka Ilaahay kaga hadlay. Ugu dambeyn Ilaahay wuxuu yidhi: rijsun min camali shaydaan, waa qurun oo shaydaan camalkiisa. Sidaasaa waxaa lagu baxshay hooyada xumaanta. Waxaan rabaa halkan ma inaan ku khatibo da'yarta ama dadka Soomaaliya inay ogaadaan in lagu soo duulay. Ma ahan ganacsi, waxaan waa duulaan nabaad guurina. Dadkii khamradan loo keenay markay foorsada ka baxaan, dadkii degi lahaa dhulkan waa diyaarsan yahay. Dadkii dalkan Ilaahay ku beeray oo siiyey oo Soomaaliyeed, qaybna si macnaa loo raray, qaybna waxaa imaankooda in la dooliyo, dabeedna dalkooda in la dogo. Taas dadka Soomaaliyeed inay maskaxda ku hayaan baa loo baahan yahay, la iskuguna tago in laga hortago duulaanka dhabtaa. Waxaan marka ka codsanayaa waxyeelada ka timaada la dagaalanka khamrada in dhalada loo saaro ninkii watay, ninkii keenay, ama markaa reer ha ka baxsho ama asagoo ciqaabta mutay.
Khamradan meesha taalla oo laga soo qabtay magaalada koonaheeda bishii 28-keedii, annaga waxay noo tahay ka boolis ahaan dee shaqooyinka iyaga mid ka mid un wey. Waa lagu maqan yahay, waa la raadinayaa, waa la qabanayaa, waana fulinaynaa haddii lahayd. Aad baan uga mahad celinayaa cid kastoo qayb ka qaadatay, kuwa xogta keenay, kuwa xoogga aan ku fulinay aan u dirnay, iyo kuwa xukun ku riday, iyo kuwa xafiday ee istoorada ku hayay waktiga maaragtay la qabtay inta ka dambeysay. Intaba aad baan uga mahad celinaya. Ciidamada waxaan farayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay ka howlgalaan khamradan, kuna diriraan, kuna qabtaan cid kastoo ay fursad u helaan ama ogaadaan. Qolada xogta bixisana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ayagana sidoo kale aan usoo dhaweynaynaa. Waxay cid tarayaan ma jiraan, waa wax khasaare ah weeyaan, dadka iyo dalkaba khasaare oo ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Shaqaduna sideeday u soconaysaa. Haddana waxaan bilaabi doonaa fulintii burburinta xukunka lagu riday khamradan.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.